Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadeel kusoo dhawaada barnaamijkeeni Somaliland toddobaadka iyo caalamka, oo ka mid a barnaamijyada taxanaha ah ee toddobaadlaha ah eed uga barateen telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, khadka maqalka iyo muuqaalka waxaa iigu sugan amaba iigu jira in Professor Ciid Cali Salaan oo degan magaalada Cardiff ee dalkan boqortooyada Ingiriiska. Professorka ayaa ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, waana la taliya dowladda Somaliland dhinaca dhaqaalaha. Professorka ayaa waxaan ka wareysanayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan tahay faa'iidada ugu jira is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan ka wareysanayaa dekeda Berbera oo ku guuleysatay mar kale in ay ka hormarto dekado fara badan iyadoo kaalin wanaagsan soo gashay. Professor Ciid, waxaan rajeynayaa inaad si fiican i maqlayso.
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa, Dalmar, aad iyo aadna waad mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Professor. Marka koowaad, waxaad og tahay heshiis insha Allah la filayo in qalinka lagu duugo inuu dhex mari doono dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Haddii aynu ka eegno dhinaca, marka laga eego dhinaca daris wanaagga iyo securityka iyo arrimaha, waxaad ku takhasustay dhinaca dhaqaalaha, bal waxaad iiga warantaa faa'iidada qaranka Somaliland ugu jirta iyo guud ahaanba qaranka Etoobiya iyo Geeska Afrika heshiiskan la filayo inuu noqdo mid ganacsiyo aada u ballaaran oo dhex mara labada dal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Dalmar, waana su'aal aad iyo aad u fiican. Sababtu waxa weeyaan xagga dhaqaalaha ayay dee wax walba ku xidhan yihiin. Meel aan dhaqaale jirin oo nolol jirin, dee waxa weeyaan wax horumarna ma dhacayo, xitaa securitygii baa dhib noqonaya. Marka arrinkan maanta, ma garanaysaa, arrintan memorandum of understanding amba heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland dhex maray January, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad xaqiiqdii qiima u leh wey. Sababtuna waxa weeyaan dee labadan dal yani xuduudka inta u dhaxaysa iyo inta masaafadood waad arkaysaa. Ta kale dadku waa dad dee iswada ah weeye, oo magaranaysaa dee Ethiopia iyo Somaliland dee wax badan baa ka dhexeeya nolosha iyo taariikhiyanba amba si walba u wad. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland iyo dadka Ethiopia degan, khusuusan markaad dee imika eegto kiilka shanaad oo kale, magaranaysa dee waxa weeyaan dee waa dad isaa weeye. Anigu haddaan imika examples ka dhigo, dee waxa weeyaan dee xaggan markaad eegto reserve area, markaad Awaare eegto, markaad eegto dee wadun hadda may fahamta Xarshin eegto, dee dadkii waa wada degan yahin, waa isla dadkii un. Marka waxa weeyaan nolosha taariikhiyan kama dhexaysay, oo haddaynu dib ugu noqono historical, markaad eegto Berbera, aad eegto Bulaxaar, aad eegto Saylac, aad eegto dee Maydh, dhaqankan oo dhan iyo waxaas oo dhan ee ku xidhnaa dee adduunyada, garanaysaa, dee Asianka ku xidhnaa, Ethiopia ku xidhnaa, India ku xidhnaa, dee Golfka ku xidhnaa. Waxa weeye waxaas oo dhan haddana waxay fiilgaraynayeen un, ma garanaysaa, dee Ethiopia oo dee 120 milyan ay ku nool yihiin. Marka noloshoodu waa mid one a weeye markaad si walba aad u wado wado wado. Iminka haddana anigu as a family ba iska hadla, dee aabbahay marbuu dee diri dhabe dee marbuu ku lahaa baayac mushtar u deganaa adamay faham. Marka waxa weeyaan markaad eegto Jigjigoo kale, dee waa the same thing. Marka taariikhdii horta waa taariikh sidaa isku waa taariikhdu ma baabaado adamay faham. Taasi markaad soo raacdo, haddana waxaad soo raacaysaa wixii dambe dhacay oo dee markaad eegto dee Somaliland, dadka reer Somaliland dee ma garanaysaa dictatorkii Siyaad Barre uu dee xaaqayay, dee waxa dadku waxay u qaxeen Ethiopia. Ethiopia yani siday u soo dhoweeyeen ay dee ma garanaysaa ay dadkaa u soo dhoweeyeen, dee wax laba qiyaasi kara maaha. Waayo anu hadda imika familigayga oo kale ka sheekeeyo, dee waa cajiib. Anu waxaan joogay markaa, dee waxaan joogay Europe baan joogay, waxaan joogay UK 1988 markay, ma garanaysaa, dee dhibaatada xoog leh ay dhacday. Hooyaday dee waxay joogtay Hargeysa, waxay u qaxday Ethiopia. Hadda may faham yani dee marka waxa weeye arrinka meesha yaalla, maxaa dadkaa bal sidee loo soo dhoweeyey? Runta in laga hadlo wey, inan la xumeeyey may jirin, wax dhib loo geysta ma jirin, cala ubax baa laga hog. Taariikh kalena anigu waan sheegaya ya oo dee waxa weye nin xoogaala baan idhi Dalmaro waad garanaysaa. Waxa weeyaan xaqiiqdii markaynu eegno matalan Cabdillaahi Askar oo kale, Allah yarxamu, waa kii dee Ma garanaysaa, markii lagala baxay halkii dee, ma garanaysaa, maxay ahayd, dee Hargeysa ee la seefgareeyey ee Etoobiya la geeyey ee Diridhiba la geeyey, wuxuu ii sheegay generaalkii uu ka saaray Goday berigii dee dagaalkii 77 uu ka saaray isagu kii ubax sitaa buu iigu yimid buu yidhi dhakhtarkii. Yani waa taariikhdan haddaynu ku hadlo taariikh la qiyaasi karayo maaha. Marka waxa weeye Dalmar, arrintaa markaynu ku soo noqonno maxaa u soo kordhaya? Waxaa jira wax la yidhaha economic of scale. Waxa kor u kacaya 1 plus 1 waa 2 baa la yidhaha, maaha 1 plus 1 waa 3, waa synergygii wey. Marka waxa weye awoodeennii innaga iyo Etoobiya iyo Somaliland ayaa kor u kacaysa. Dabeetana waxaanu gelaynaa markii hore masalan dee baayac mushtarku wuxuu u badnaa dee, magaranaysaa, trade amba magaranaysaa waxaa soo dejisood ka iibso. Iminka waxaa la gelayaa industrializationkii baa la gelaya. Waxa laga markaa labadii waa laba isku xidhan oon kala maarmayn. Matalan ka soo qaad kalluun baynu leenahay, kalluunkeenna Somaliland ya kalluunka Etoobiya siday u baahan tahay wax la qiyaasi kara maaha. Anu baayac mushtarna waana Dalmarow, inkastoo aan hadalkii yar badinayo. Waxa weeye mar baan waday islahaa warshad ka sameeyey, ma garanaysaa, Berbera. Dabeetana waxaan tegey Etoobiya, Diridha baan tegey, waxaan eegayaa marketka. Gabadh ku haysatay halkaa Diridhabe oo waxay ahayd Itoobiyana oo ka timid Maraykan oo hudeel wanaagsan leh ayaan idhi bagto waran haddaanu kalluun iyo wax keen. Waxay waa niyo dad badan baa igu yidhi waanu keenaynaa, dee waxba ma keenaysaana keena. Maxaan ka wadaa? Waxaan la yidhaa economic of scale baa soo baxaya. Innagu waxyaalo aynu ku takhasusnay baa jira, Itoobiyana waxay ku takhasustay baa jirta, wixii ba isgelaya, synergygaasaa soo baxaya, economic scale baa soo baxaya. Arrinkani waa arrin meel looga noqdaa adduunyaduna way aragtaa. Oo waxa weeye dee dadkan economiska ee demographics dhinac walba ka wada way arkayaan wanaagga halkan ka soo socda. Mid kalena waan ku daraya, horaa loogu qoray paper, ma garanaysaa, Horn of Africa haddii heshiis ka dhaco ee cirka meel wanaagsan uu maraya. Gabadha magaceegii baana xasuusnay, waan heli doonaa paperkii. Waxay u shaqaynaysay waxay ahayd one of the senior bay ahayd FCD-ga, foreign office-ka, ma garanaysaa, UK ayay ahayd. Paper dhan bay ka qortay about I think 15 years ago oo tiri haddii labadaas ay heshiiyaan oo meesha heshiis ka dhaco economiga Horn of Africa cirku mar waxaan markaa waa wax practical oo yaala wey.
Absolute. Horta waxa weeyaan arrin dhaqaale iyo mid ammaan. Dhinaca ammaanka maxay kaga qayb qaadanaysaa baad u malaynaysaa wada shaqeyn iyo walow imikaba ay ka wada shaqeeyaan dowladaha Somaliland iyo Etoobiya dhinaca security iyo ammaanka, bal iyadana halkaa isdultaag.
Waxay dhaqaalaha iyo securitygu ma kala hadhaan. Marka securitygana waxa weeye dee already way arrimaheenu Etoobiya iyo Somaliland si fiican bay u wada shaqeeyaan. Anigu dee Dalmar waxaan la shaqeynaya wasaaradda, magaranaysaa, gudaha ee Somaliland. Waxaan la shaqeynayay 6 sannadood baan imika la shaqeynayay, 6 years ayaan maaragta oon la shaqeynayay dee all the security, magaranaysaa, organizations oo dhan, immigration ha ahaato, magaranaysaa, booliiska ha ahaato, all of them ha ahaato, magaranaysaa, every field. Marka waxa weeyaan xidhiirkaa ka dhexeeya waa xidhiir already heer sare maraya. Beri dhaweedna de waaba kii tegey generaalku, waa kii tegey commissionku, waa kii tegey xaggaa Somaliland. Marka dee tababarkii baaba socda oo dee horena u socday, marka meel wanaagsan ayuu maraya.
Qodob bay dowladda Etoobiya marka laga reebo dhinaca dhaqaalaha oynu ognahay in ay yani baahi weyn ay u qabto in ay dekeda Berbere iyo dekedaha kaleba ay isticmaasho, 120 milyan aanay ahayn dad yar. Dowladda Etoobiya iyo saraakiisha ugu sarsareysa ama wasiiradaadan ilaa Abiy Axmed waxa ay xooga saaraan oo ay marar badan ay kusoo celiyeen in ay yidhaahdeen haddii aan dowladda Etoobiya aanay ka qeyb noqon, accessna aanay u helin Red Sea-ga, in national security-ga iyo qarannimada Etoobiya ay khatar ay ku jirto. Qodobkaasi macno noocee baad u malaynaysaa inuu sameynayo?
Waxa weeyaan sidaa aynu horeba uga hadalnay, securityga iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Maadaama Etoobiya dee waddan weyn oo 120 milyan ay ku nool yihiin aan dekad lahayn oon accessibilityga aan lahayn, waxa weeye dee dhib bay u keenaysaa dhaqaalahooda. Haddamay faham.
Marka waxa weye arrinka laga hadlaya waxa weeyaan in la sameeyo accessibilityga oo jointa oo si wada shaqayna, maaha dhinac maaha, labada dhinacba way kala faa'iidayaan. Marka Etoobiya waxay ka hadlaysay danaheega, magaranaysaa, securityga iyo dhaqaalahaba oo isku wada xidhan, labada way ka hadlaysay. Taa daraaddeed ayay noqotay inay isku baahdaan Somaliland. Somalilandna maxay noqotay? Ayadina waxay u baahatay dekedeedii iyo dee magaranaysaa securitygeegiiba inuu ku xidhan yahay Etoobiya. Marka labadii dal inay yihiin laba dal oo taariikhiyanna dee wax badan ka dhexeeyeen, dadkooguna dad aad isku garanaya yihiin, in arrinkaa la xoojiyo. Marka anugu conceptka waxaan ku soo koobayaa waa arrintaa aan ku iri 1 plus 1 two maahe, waa 1 plus 1 waa three, waa synergy. Marka waxa weye economic of scale oo iyo xaggii securityga qudhigeedii kor u kacaya, wixii oo dhami waxay noqonayaan wax isku dana oo transparency leh oo cad oo la garanayo oo bannaanka yaalaba noqonaysa.
Mudane, daawadayaal, waxaa khadka maqalka iyo muuqaalka fogaan aragga igu jira Professor Ciid Cali Salaan oo ah dhaqaaliyahan degan magaalada Cardiff ee wadankaas gobolka Wales ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, oon ka wareysanayo arrimo ku saabsan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo runtii uu professorku inoo sharxay. Waxaa iyaduna dhinac socota oo ay dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland ay sheegeen in aqoonsi dowladda Etoobiya uu dhex mari doono. De maadaama tahay aqoon-yahan, aqoonsiga iminka Etoobiya ay kala maqantay Somaliland maxay tahay hadiiba ay heshiis la gelayso, diyaaradaheedii imanayaan, cilaaqaad baasaboorkii Somaliland lagu tegayo, safaarada ay isweydaarsadeen? Yacni maxaad u malaynaysaa aqoonsiga marka Etoobiya iminka ku laabanay noocee weeyaan baad u malaynaysaa?
Dalmar, layskuma hayo Etoobiya in dee wax badan inaga dhexeeyo, oo sida aad u sheegtay diyaaradihii yimaadaan every day, waaba two flights per day, yani wax la qiyaasi kara maaha. Waxa weeye waa outletka ugu weyn ee dee Somaliland weeyaan marka la eego. Marka waxa weeyaan arrinta meesha markaynu leenahay maxaa u soo kordhaya, waxa weeye waxa soo kordhaya waddamadii kale siday ayaguna ugu soo dhiiran lahayn Somaliland ee magaranaysaa ictiraafkaasi uu keeni lahaa. Talabaad waxa weeye Somaliland maadaama aan international dee aan la ictiraafin, aanu dalna ictiraafin, waxa weeye waxyaalo badan baa ka xiran. Matalan waxa weeye markaynu eegno masalan waxaan la yidhaha dee international bankingkii oo kale, ya waa qodob inaga xidhan weeye hadda may faham. Marka iminka marka ictiraafkan uu yimaado waxay noo furmaya internationally ayaynu meel walba la dhilgaranaynaa, central bankeeniyo jira. Marka waxay noqonaya inaynu LC-yadii furan karno. Yani waxaan ku leeyahay wax la qiyaasi karaba xaqiiqdii maaha waxa ku jira ictiraafkaasi. Waxa weeyaan baasaboorradeeniyon meelaha qaarkood tegi kara, taajirkeeniyon meelaha qaarkood tegin. Yani waxa weeyaan iminka marka matalan tujaarteenu ay doonayaan inay wax soo dejiyaan, dee baanankeenii dee central bankii awooddii international de ma haysano. Wax la yidhaha SWIFT baa jira hadda may faham. Waadigii ogaa, I think 2 years ago, Dalmar, waynaga xitaa arrintaa ula tagnay baarlamaankan Ingiriiska, ya Steve Doughty, MP-ga Cardiff, oo arrinkaa aynu ka wada hadlaynay ilaa xad in Bank of England inuu meesha soo galo. Marka waxaasoo dhan way furmayaan hadda may faham. Marka waxa weye waxay noqonaysaa inaynu
Waa qodob muhiim u ah Somaliland.
International inay arrinkeenu ula noqdo sida dowladaha kale oo kale oo wax yara inaga xidhan.
Professor Ciid, sidaa aad sheegtay, dowladda Etoobiya, dowladda Somaliland iyo Geeska Africa iyo khubaro fara badan oo caalamka ahi waxay isku raaceen in haddii ay heshiiskani marka uu dhaqan galo, idanka Ilaahay waa u dhaqan gelayaaba, waabu dhaqan gale, marka uu sida rasmiga ah imika hawshan ay u bilaabmato, faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Infrastructurekiibaa isbedelaya, isu socodkiibaa isbedelaya. Dowladda Somaliland ay dariska yihiin ee Soomaaliya iyaduna weji kale ayay adduunweynaha iyo sawir kale ayay tustaa, oo heshiiskaasi inaanu haba yaraate ee uu khatar iyaga ku yahay, dalka aynu dariskana Jabuuti laftigiisa khatar uu ku yahay. Khatartan ay saadsanayaan qolada Soomaaliya maxay tahay baad umalaynaysaa?
Dalmar, waa su'aal aad iyo aad u fiican, waana arrin ah in la isla fahmo. Waxa weeyaan arrintaa ay Soomaaliya ay kambeynka ka gashay, ay tiri Soomaaliya khatar ku jirta, Waxaa ku jirta xitaa daraadhaweed waa kii wasiir khaarijiya uu ka hadlayey isagoo Maraykan jooga, uu xitaa lahaa, magaranaysa, arrintani dhib bay u keenaysaa Jabuuti. Arrintaa wax alla wax ka jiraa ma jiro. Sababtaan u leeyahay waxba kama jiraan waxa weeyaan wixii faa'iide ah ee u soo kordhay Somaliland waa faa'iido u soo kordhay Soomaaliyana, Jabuutina u soo kordhay. Arrinta matalan Jabuuti iyo Somaliland ka dhaxaysa arrin dee laba qiyaasi karaba xaqiiqda dhabta ama waayo anu dee waan deganaa Jabuuti 7 sannadood, 8 sannadood baan deganaa, waxaan baa mushtar ku lahaa. Waana waktigii dhibaatada ugu weyn dee dowladda amiin Siyaad Barre uu ku hayay, waxaana colkii dee exileka ku joogay, maganaysaa, Jabuuti. Dadka Jabuuti iyo dadka Somaliland waa dad isku madow. Marka waxa weeye waxa soo baxaya waxa la yidhaha economic of scale. Haddama faham, dekadda Jabuuti iyo dekadda Berbere way iscaawinayaan, waxay feed garaynayaan Africa oo dhan. Haddamay faham, 120 million kaas ayay feed garaynayaan. Magarata, waxa weeye priceska hoos u dhacaya. Haddamay faham, dadkii shicibka ahaa amba dee Somaliland joogay, amba joogay Jabuuti, amba joogay Ethiopia, waxa weeye kharash waxa ku yaraanaya, costkii baa ku yaraanaya. Iminka wax badan oo inagu qaaliya baa jira, waxaasoo dhan hoos bay u dhacayaan, waayo waa la wada shaqaynaya. Taa weliba waxa usii raacaya markaa dee ilaa Congo, ilaa dee waxa Suudaan, meel walba way feed garaynayaan. Xaggan kale markaad eegto Soomaaliyana dee hadalkeedaba daa, ma garata, sidaas le iyadana loo feed garaynaya. Marka arrinkani wuxuu ka imanayaa strategically meeshan ay ku taallo Somaliland ee dekedaa Berberna ay ku taallo, Jabuuti ku taallo, oo Gulfkiya oo dee taariikhiyanba dee la garanayo waxay ahayd, ayaa iminka awooddii ay u soo baxaysaa in la wada shaqeeyo, nabadgelya timaado, security timaado, la wada shaqeeyo. Dabeetana waxa weeyaan horumarkii halkaa ka soo baxayay waa wax dadkii oo dhan anfacaya. Marka tan ay Soomaaliya ay leedahay dhib baa nooga imanaysa, dhibta uga imanaysa waa maxay? Damay faham, Somaliland maanta de waxa weeye 33 sannadood waxay ilaa 91kii dee way ka baxday. Marka wax alla wax dhibaato ah oo u keentay ma jirto, faa'iido unbay arrinku uu ahaa. Talabaad waxa weeyaan waxyaalo baa jiray dadka reer Somaliland laga yaabo inay dadka qaarkii ay lahaayeen, ma garanaysaa, lagama goyi karo, caankan lama yeeli karo, sidan lama keli karo. Waxaasoo dhan way baaba'een maanta, waayo waxay ku baaba'een dee Somaliland waxay noqotay wax jira oo dhaba. Arrintan ay Soomaaliya ku dhaqaaqday ee arrintaa maanta timid ee positiveka ee horumarka ah ee dhinac walba, amba dhaqaalaha haato amba security ha haato, maanta Etoobiya Somaliland ay galeen ay ka qayliyeen, dadkii reer Somaliland bay israacisay. Iminka haddaan aanu ka hadalno taariikhdii, ma garanaysa, de waxa weeyaan waxaa jira xitaa siyaasiyiin reer Somaliland taariikhiyan oon ogolayn in la kala goo, waa taariikh. Laakiin waxaan maanta dal maro inagu ka hadlayna waxa weeye waktiga maanta taagan cadaawaddaa ay muujisay Soomaaliya, ay arrintaa ka muujisay Somaliland waa israacisay.
Mudane Professor Ciid Cali Salaan, haddii aynu bal si dhiible uga hadalno arrimahooda, baddii casayd ee ay adduunweynaha ay odhan jireen Somaliland iyo Soomaaliya badda cas iyagaa wada leh, ma odhan karnaa awoodoodii dowladnimo iyo toodii ay sheegashadoodii ayaa meesha ka baxday? Marka waxay noqdeen imika yacni dal yar oo ku yaala Indian Ocean, dalal fara badan oo uu dhaqaale soo gelin karaa aanay jirin, isagii u baahan dalalka dariska. Marka maadaama ay positionkii siyaasadeed iyo kii dhaqaale ay luminayaan, walaacooda ugu badani kaas ayay xoogga saarayaan, sheegashadiibaa meesha ka baxaysa ay ku faani jireen badda cas annaga iska le.
Waa sidaa aad tidhi dad, waana xaqiiq dhaba weeyaan. Arrinta maanta jirta ee qaylada xoog la keentay waxa weeye awooddaa ay Somaliland yeelatay, amba dhaqaale haato amba security haato, ee maantana ay gacmaha wada isqabsadeen Etoobiya iyo Somaliland ayaa qayladaa keentay. Marka wixii ay sheegeen superficialka ah, ilaa walba gacanta imika 33 sannadood gacantaba kumay haynin, ayaa maanta maaragtay dee laga dhaqaaqay oo laga baxay meeshii, tiibaa qayladan keentay. Waxaa jirta arrin yaroo historical on doonaya inaan arrintaa weliba kusii gareeyo. Berigii Siyaad Barre uu haystay, dee ma garanaysaa, xukun dictatorkii Siyaad Barre, arrinta Berbere wuxuu doonay inuu hoos u dhigo, wuxuu doonay in la xoojiyo Boosaaso oo Berbere laga guuro, Dhaqaali waxoo dhamme ay maraan xagga Boosaaso. Waa xaqiiq dhabo jiro, aanu waxban ka qoray xitaa. Arrintaasi waxaa ka hadlay Professor Lewis baa ka hadlay, London School of Economics. Wuxuu yidhi arrintaa wax alla wax ka suurtoobayaa ma jira buuri, waayo wuxuu eegayey geopoliticska iyo halkay Berbere ku taallo iyo taariikhiyan. Berbere lama bedeli kara buuri, oo Boosaasi roolka ay Berbere leedahay ma qaadan karto. Marka waxaan waxa keenaya locationskaa keenaya, waxa keenaya de geopolitica keenaya. Berberi maanta waa wax taariikhiyan taariikh lama bedeli karo, waayo maanta ka soo qaad xoolahan la dhoofinayo kale, dee wataa meel walba xoolihii way ka imanayaan. Wataasoo maanta xitaa iminka xajkii dee waxa la dhoofinayo adiga maxaa la joojiyey? Marka arrintani arrin ka nixisay oo xaqiiqdii dee istaamkii internationalka aynu hellay oo Somaliland heshay ayaa xaqiiqdii ka qaylinaya. Wax kaloo meesha yaalla awalba gacanta waxba kuma ahayn dalmarowe ya.
Professor Ciid, Professor Ciid, iyagu waxay ku haminayaan in ay Somaliland khalkhal siyaasadeed ay ka qayb qaataan haddii ay dadkeedoo kale siday uga shaqaysan lahaayeen inay dhexdooda ay fidno ka dhex abuuraan. Ma kula tahay waktigan, maadaama Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin power aan la dhegeysan karayn oo ka jira Geeska Africa, Somaliland laftigeedu in ay bilowdo qaabkii loo bedeli lahaa nidaamka Muqdisho oo loo keeni lahaa nidaam ka duwan nidaamka hadda ka dhisan si loola jaan qaado gobolka barwaaqo looga dhigo, in Somaliland ay bilowdo tallaabooyin lagu bedelayo nidaamka Soomaaliya oo dee noqonaya mid saaxiib la-ah Somaliland, miyaan la soo gaadhin waktigaasaad u malaynaysaa, maadaama iyaguba ay ku haminayaan inay Somaliland nidaamkeeda bedelaan?
Xaqiiqda dhabtaa waxa weeyaan, markaad pointka arrintaa aad soo jeedisay aad eegto, waxa weeyaan waa arrin ah inay Somaliland ay aad magaranaysaa xaqiiqdii ay saarto xoog faa'iidada ay u yeelanayso hawshan dee Etoobiya iyo Somaliland ka socotaa, faa'iidada ay u yeelanayso Soomaaliya oo markaa laga dhaadhiciyo. Waana very easy, waana wax fudud wey. Sababtu waxa weeye dee khayaal laguma soconayo. Maanta waxaynu ognahay Soomaaliya dee dhibaatada haysata waynu ognahay. Waxa weeye dhowr iyo 20,000 oo magaranaysaa ciidamo dibadda ilaaliya. Maxaa yaala markaad eegto lacagta iyo budgetka la siinayo international, wax la qiyaasi karo maaha. Markaa si ay u fahmaan nidaamkan aynu qaadanay ee ah inaynu isku tashannay,
Waa in xagga wanaagga lagu dayaabaad soo jeedinaysaa.
waa in xagga wanaagga lagu taro weeyaan xaqiiqdii. Mana aha in cunfi la saaro maaha, haddamay fahmaan, weliba in hadallo wanaagsan iyo sidii loo soo jiidi lahaa arrinkaa, waayo markii hore waxay kaga faa'iidaysan.
Laakiin siyaasiyiin badan baa aaminsan in la bilaabo nidaamkii Soomaaliya, waa in laga dhigaa nidaam Somaliland la saaxiiba. Marka maadaama faa'iida ay ugu jirto laftigooda in laga bedelo nidaamkan hadda cunfiga abuuraya, kolleyba waa siyaasiyiin badan baa soo jeediyey fikirka. Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, khadka maqalka ee muuqaalka waxaa iigu jira Professor Ciid Cali Salaan oo ah aqoon-yahan dhaqaaliyahan reer Somaliland oo degan magaalada Cardiff. Mudane, maadaama aad dhaqaalaha aad ku takhasustay wax badanna aad og tahay, maalmihii ugu dambeysay saxaafadda caalamka, hadday tahay Africa iyo hadday tahay kuwa dhaqaalaha ama jornaalada waaweyn caalamka, in dekeda Berbere aada looga hadlay horukaca ay samaysay, balse ay dadweynuhu ay u fahmaan World Banku tartankan uu sameeyey muxuu salka ku hayaa?
Xaqiiqda dhabtaa waxa weeyaan, waynaynu yar taabanay arrinka horta ugu weyn waxa weeye locationkay ku taalo, magaranaysaa, Berberi, taasoo dee baddii casayd iyo xaggan kalena markaad eegto dee ilaa Asia ilaa meel walba dariiqa dee aynu arkayno waxa maraakiib maraya, waxa kale dee aan la qiyaasi karin. Ta kalena waxa weeye traditional dadka reer Somaliland oo dee xidhiidh weyn xagga baayac mushtarka jaddi ka jaddi ilaa dee waqtigaynu qiyaasi karayn, xitaa Ingiriisku intaanu inoo iman 1884 horteedba aynu maaragtay dee adduunyada aynu la macaamilaynay. Tiibaa markaa markii Berbera dee ay noqotay in maal la geliyo oo DP World ay timaado, in wixii ma garanaysaa ay u baahnayd ee horumar ahaana uu meesha yimaado. Marka waxa weeye wixii baa is helay sidii hore Berbere dee halkay ku taallay, dadkeenno dee dad baayac mushtarka aad u yaqaanaa iyo dhaqaalaha dee yimid ee dee Technologyga iyo wax walba ay kor u kaceen ayay Berberi mar keliya dee maaragtay ay dee dekado badan ay dhaaftay. Marka waxa weeyaan ta kalena xaggay feed garanaysaa weeye? Dee waxay feed garanaysaa waxa weeye Soomaaliya, waxay feed garanaysaa Etoobiya, waxay feed garanaysaa dee xitaa waxaa jirta, eeg, markaynu eegno iminka Jabuuti oo kale, dee waxa Jabuuti xitaa Somaliland dee waxbay u dirtaa Magaranaysaa, Jabuuti u dirtaa Somaliland oo ka taga. Marka arrinkaasi waa arrin ah yacni dhaqaalaha dee dibadda ka yimid, dee budgetka half a billionkaa la geliyey ee kor u kacay, ee dee qoontii kor u kacday, in ay maaragtay dee awooddii dekadda Berbere ay kor u kacdo, ay wax badan dhaafto. Marketkiina de way haysataa 120-ka milyan, de way feed garanaysaa. Marka arrinkani waa arrin
Marka ka soo qaad in Ciid Cali Salaan, haddii aynu dib ugu noqonno imika boqolkiiba ilaa 15 ilaa 10 bay gaadhaysaa dekeda Berbera Etoobiya ay isticmaasho. Haddii ay 40% gaadhsiiso amaba ay 50 gaadhsiiso sanadada soo socda, iyadoo la ii sheegay wejigii labaadna in imika la bilaabay in dekadii la ballaariyo, bal ka waran arrinkaasi muxuu noqonayaa baad umalaynaysaa mustaqbalka?
De wuxuu noqonayaa xaqiiqdii aimka meesha yaalla free zoneka loo samaynayo ee dekeda loo kordhinayo ay ma garanaysaa maanta United Arab Emirates DP World ay garatay locationkani inuu yahay economical, waayo lacagtooda may geliyeen haddii kale. Waxaa loo arkayaa dee faa'iidada ay leedahay iyo horumarka ay leedahay. Ta kale waxa weeyaan halkaa iminka mathalan markaad eegto dee tradekaa ka dhexeeya Etoobiya Somaliland wax la qiyaasi karo dee maaha. Waa adiga garanaya Wajaale, waad garanaysaa dee hawsha ka socota. Marka waxa weeye arrinkani waa arrin yani economic of scalekii uu kordhayo wey. Ta kale dadkiibaa wax baranaya, warshadaha samaysmi doona. Yani waxa weeyaan Somaliland iminka dee badanaa wixii waa trade, laakiin Somalilandna dee iminka masalan waxyaalo badan oo masalan milixdaba ka soo qaad dameeka oo production laga sameeyo oo dee markaa Ethiopia loo diro, kalluunkii loo diro, waxyaalo fara badan sidaas leeg iyaguna de wixii ay soo direen exportkoogii oo xaggan ka baxaya. Marka arrinkaasi Jabuutina waxba ma yeelayso. Jabuuti iyo Somaliland way isku xidhan yihiin, labadaba faa'iida u yeelanaysaa. Waxaan la yidhaha economic of scale baa meesha ka soo baxaya, waxa waxay industrialization baa ka soo baxaya. Afrikada kalenu fiirgaranaynaa ilaa magaranaysa Sudan, ilaa magaranaysa Congo, ilaa meel walba. Marka anigu waxaan u arkayaa arrimahani inay yihiin arrimo markaad xagga dhaqaalaha iyo xagga security baad ka eegto positive ah oo conflictkan iyo khilaafkan lagu jiro laga baxo.
Maxaad bal iyadana maxaad u malaynaysaa tartankan la mariyey dekadii Jabuutiya caalamiga ahayd ayay Berberi ka hormartay? Arrinkaasi Jabuutina way ka qayliso, waxay tiri macquul ma aha. Maxaad ka leedahay arrinkaa?
Waxaan la qoray doorto waxa weeyaan waa wax waktigaa taagan weeyaan, laakiin faa'iidada ay u leedahay labadu way isku xidhan yihiin. Anuu horaan beri horaan wax ka qoray, waana deganaa Jabuutina, de waan deganaa, waan garanaya, waa aad baan u fahamsanahay. Marka waxa weeye awoodda Jabuutina de waa limited, hadda may faham. Marka iminka ayagii in awooddu ay ballaarato oo Jabuuti iyo Berbere ay dekadda Jabuuti iyo dekadda Berbere ay wada shaqeeyaan oo halkaa ay kacdo, faa'iido unbay u leedahay. Wax dhibaato ah oo meeshaa ka imanaya ma jiro. Dee Dalmaro, waxayna u baahan tahay in dee si cad looga wada hadlo oo workshopya laga sameeyo. Marka waxa weeye reer Jabuutina laga dhaadhiciyo waaro xun bay noo soo kordhaya, wax inaga xumaanaya ma jiraan. Kale ma noqonayo Dalmarow, aniga unbaa noolaanaya, ma noolaanaysaan reer Somalilandow, de ma noqonayso moogtay.
Laakiin
Marka waa give and take, ya waa in la wada shaqeeyaa.
Ma laga yaabaa Jabuuti inay ka cadhootay dal aan la aqoonsanayn oo haddana dekadiisi ay number two-ga gashay Africa? Yani taasi inay ka cadhaysan yihiin.
Layskuma hayo. Way si qaladana way u fikirayaanoo waxa weeyaan waxaan annaga un baale annagaa fiirgaraynay de ma noqonayso. Waayo Somaliland horey u martay, way dhaaftay waktigii. Waayo anu baacushar baan ka alaabta intaan ka soo dejiyo dibadda ayaan Jabuuti keeni jiray, dabeetana aan baabuur saari jirnay oo dee waa hadda may fahamtay, 8 sannadood baan deganaa, I know, hadda may fahamtay. Laakiin maanta arrinkaasi uu dhaafay. Kala mid baan kuu sheegayaa, xitaa Etoobiya, anugu Jabuuti markaan deganaa dee baacushirka dadka gacanta ku haya waxaa u badnaa, ma garanaysaa, Carab baa u badnayd. Rag badan oo aniga iga mid ahaa oo ma garanaysaa ragga iyagii dee exileka ku joogno meesha, wax badan baanu ku kordhinay xitaa Jabuuti. Waa xaqiiq daba oo taalla wey. Marka gacmooda jirkooga wax ku qabtaan weeyaane. Maahmaa kalena waan ku daraya: Oo Soomaalidu ay leedahay, geel jira geela u wada jirtaa waanu kala jirtaa. Arrinka meesha yaalla waa intaa. Waar waxna aynu wada yeelanno, waxna aynu kala yeelanno, intaa in lagu shaqeeyo si dee cilmiyeysan loo qoro. Laakiin haddaad tidhaa war Somaliland Ilaahay baa gargaaray, dibna uma soo noqonayso, haddama faham halkay maraysana maanta caalamkoo dhan baa ku soo socda.
Adigoo si toosa ula hadlaya maamulka dekeda Berbere iyo DP World, maxaad kula talin lahayd maadaama aad dhaqaalayahan tahay, arrimahana ku takhasusay?
Waxaan xaqiiqdii ku kordhin lahaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo maanta jaamacadaha ka soo baxday Somaliland. Maanta 91-kii dee Somaliland jaamacad may lahayn. Markaad secondary ka soo baxdo waa inaad tagto dee Xamar. Maanta jaamacadihii dee dhowr iyo 20 bay marayaan. Every fieldna waad ka helaysaa, dhakhtarradii de waxaynu qiyaasi karnaba maaha. Marka waxa weeye dekadda Berbera inay ay maaragtay hirgeliso dadka amba engineering aad amba economy aad amba fieldska kala duwan aad, sidii internship ay ugu samayn lahaayeen, sidii ay u sponsor garayn lahaayeen, sidii markaa cadre aad ugu takhasusa dekedda iyo umuuraheega iyo free zonka iyo waxan oo dhan ay magaranaysaa ay dhisi lahaayeen oo human resourceka. Waxaa jira Dalmar, dhaqaale kasta wad, wax walba wad, meeshan haddaan human resource capital aanu oolin oon aqoontii bini'aadmigu aanay oolin, horumar ma dhacayo. Markaa dadka dibadda inooga imanaya wax inoo qabanaya amba dekadii ka shaqeynaya de ajnabiga ah in lagu bedelo dadkeennii waa inay dekaddu ka shaqaysaa. Anuu saasaan leeyahay, human resource development.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamij aad u xiiso badan dheh. Aad baan kugu mahad celinayaa Professor Ciid Cali Salaan oo khadka maqalka iyo muuqaalka igu jira isagoo jooga magaalada Cardiff ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Aad baan kugu mahad celinayaa, Professor.
Aad iyo aad baad mahadsantay Dalmar, jazaaka Allah khayr, halkaana ka wad.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan ku waraystay profesorka oo jooga magaalada Cardiff ee dalka boqortooyada Ingiriiska. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.